أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. Wamaa arsalnaa, ma annaan dirin buu yidhi Ilaahay, fii qaryatin, magaalo dhexdeed, min nadiirin, mid u diga oo rususha ka mid ah, ilaa haddii aan u dirno, qaala, waxay yidhaahdeen, mutrafuuhaa, magaaladaas kuweedii loo raaxeeyey oo madaxdooda ahaa, innaa annagu bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ayaan nahay. Waxay kaloo yidhaahdeen, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, naxnu annagu akharu, annagaa badan, amwaalan, xoolaha xaggooda, iyo wa awlaadan, carruurta xaggoodaba waa ka badannahay kuwa rumeeyey xaqa ah. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin bay yidhaahdeen, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, ina Rabbii, Rabbiga, yabsudu, wuxuu waasiciyaa, risqa, risqiga, liman yashaau, qofkuu doono ayuu u waasiciyaa, imtixaanan, wayaqdiru, wuu ku ciriiriyaa qofkuu doono, ibtilaa'an, walaakina akhara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga xooluhu inay yihiin imtixaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa amwaalukum, xoolihiinna, walaa awlaadukum, iyo caruurtiinnu ma ahan, bilatii, tii ma ahan, tuqaribukum, adinka idin dhowaynaysa, cindanaa, agteennana idinku soo dhowaynaysa, zulfaa, soo dhowayn, ilaa man, qof maahane, qofkaasoo aamana, rumeeyey xaqa, oo wacamila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan. Fa ulaa'ika, kuwaas, lahum, iyagii waxaa u sugnaaday, jazaau dicfi, abaal labanlaabkiis ayaa u sugnaaday, bimaa shay sababkii ugu sugnaadaa, shaygaasoo camilo ay camal faleen oo camalka wanaagsan ah. Walxaal baa abaalkaas labanlaabani u sugnaaday, hum iyagu aaminuuna, kuwa cadaabka Ilaahay ka aamin ay yihiin, fil qurufaati, xaal ay ahaadeen qolalkii sare ee jannada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina, kuwa, yascawna, u roorayaan oo u socda, fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadaheenna burintooda, mucajiziina, xaalay yihiin kuwa isku dayaya inayna cajasgeliyaan, ulaa'ika, kuwaas, muxdaruuna, waxaa la soo xaadirinayaa, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, ina Rabbii, Rabbiga, yabsudu, waa waasiciyaa, arisqa, risqiga, liman yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru, risqiga waa ku ciriiriyaa, lahu, axadkuu doono Ilaahay. Wamaa anfaqtum, wixii aad nafaqaysaanoo, min shayin, shay ahna, fa huwa, Ilaahay baa, yukhlifuhu, idinka ciwad siinaya, wa huwa, Ilaahayna, khayru raasiqiina, kuwa wax risqiga kan ugu khayrka badan weeye. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur, xusaydka Muxamedow, yowma, maalin, yaxshuru, Ilaahay uu soo kulminayo, hum, gaaladii, jamiican, xaalay yihiin dhammaan. Uma markaas ka gadaal, yaquulu, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, ahaa-ulaa'i, kuwaani, iyaakum, idinka malaa'igta miyay, kaanuu ahaayeen, yacbuduuna, kuwa caabuda adduunka markay joogeen? Qaaluu, markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen: subxaanaka, Ilaahayo, waxaad ka nasahan tahay wax alla waxaan kuu cunamine. Anta adugu weliyunaa, midka weligeenna ayaa tahay oon cibaadada ula soo qasadno, min duunihim, iyaga ka sokay. Bal kaanuu, waxay ahaayeen iyagu, yacbuduuna, kuwa caabuda, aljinna, shayaadiintay caabudi jireen. Akharuhum, gaalada badankooduna, mu'minuuna, kuwa rumeeyey bay ahaayeen, bihim, shayaadiintii. Falyowma, maanta, laa yamliku, ma hananayo, bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, nafcan, anfac, shafaaco iyo kayrkeed midna uma hananayo, walaa daran, dhibna u hanan maayo, ma cadaabi karo. Wayaquulu, wuxuu Ilaahay ku leeyahay, liladiina, kuwii, dalamuu, dulmi sameeyey, duuquu, dhadhamiya, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda, allatii, naartii, kuntum, aad ahaydeen, tukadibuuna, kuwa beeniya, bihaa, naarta.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim iyaga dushooda, kufaaru Maka markii dushooda lagu akhriyo, aayaatunaa aayadaheenna, bayinaatin xaalay yihiin aayaduhu kuwa cadcad, qaaluu waxay leeyihiin kufaaru Maka: maa haadaa qur'aankani, maa haadaa ninkaani ma ahan ilaa rajulun nin maahane. Nabigay ka hadlayaan, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka manciyo camaa shay xaggii, shaygaasoo kaana uu ahaa ishaanigu yacbudu inay caabudaan aabaa'ukum aabbayaashiin. Waqaaluu waxay kaloo yidhaahdeen: maa haadaa qur'aankani ma ahan ilaa muftaran been maahane, kaasoo ilaa ifkun been maahane, ifkigaasoo muftaran la abuurtay. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi qur-aankii waxay ku yidhaahdeen lamaa jaa'ahum markuu qur-aanku u yimid: in haadaa ma ahan midkaani ilaa sixrun sixir ma ahan, sixirkaasoo mubiinun cad. Saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataynaahum qoladaas gaaladaa ma aanan siinin min kutubin kitaabo, kutubtaasoo yadrusuunaha ay aqrinayaan. Wamaa arsalnaa umana aanan soo dirin ilayhim reer Quraysh xaggooda qablaka adiga hortaa Nebi Muxamedow min nadiirin mid u digana ma aanan soo dirin. Fa min ayna kadabuuka weeye, xaggay ka keeneen beenintan? Wakadaba waxaa beeniyey rusushii loo soo diray aladiina ummadihii min qablihim iyaga ka horreeyey. Walxaal bay beeniyeen maa balaquu reer Maka aysan gaarin gaalada Maka micshaara maa shay 10 u dhiiggii kaasoo aataynaahum aan siinay ummadihii hore oo awood iyo cumri dheer iyo awlaad iyo maal badan ah. Fakadabuu markaasay beeniyeen ummadihii hore rusulii kuwaan usoo dirnay, kuwaan usoo diray ayay beeniyeen. Fa kayfa sideebow kaana ahaaday nakiirii inkiritaankaygaan iyaga ku inkiray cuqubo iyo burburin. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: innamaa acidukum waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin hal khaslo ayaan idinku waaninayaa, an taquumuu hiya waaxidadu an taquumuu inaad u istaagtaan way lilaahi Ilaahay dartii, mathnaa xaalaatihiin labo labo, wa furaadaa xaalaatihiin hal hal, uma markaas ka gadaala tatafakkaruu aad ku fakartaan ood ogaataan maa bisaaxibikum saaxiibkiin inuusan ku sugnayn min jinnatin waali, waa Nabi Muxamede sala allahu calayhi wasalam. In huwa mausan ahani Nebi Muxamed ilaa nadiirun lakum idinka mid digaya maahani, bayna yaday cadaabin ay qabla cadaabin cadaab hortiiyu idin digaya, cadaabkaasoo shadiidin daran. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow: maa sa'altukum idinma weydiisanin min ajrin ujro oo fahwa shayga haddaan ujro aan idin weydiisanayo lakum idinkoo idin sugnaaday ujradaad bixinaysaan. In ajriya anugu ma in ajriya ajarkaygu mausan ahan iyo thawaabkaygu ilaa cala Allah Ilahay korkiisa ma ahani. Wa huwa Ilaahayna shahiidun mid daalacanaya way calaa kulli shayin shay kasta. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow: ina rabbii Allahay yaqdifu wuxuu ku soo ridaa waxyiga, yaqdifu bilxaqi xaqa oo waxyiga ah ayuu ilaa ambiyaa'ihi nabiyaashiisa intii kaanuu soo ridayaa. Callaamu lguyuubi huwa Rabbi callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan Ilaah og wey, wuxuuna og yahay runtayda. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow: jaa'a waxaa yimid alxaqu xaqii, wamaa yubdi'u ma bilaabanayo albaadilu baadilku, wamaa yuciidu soona laaban maayo mar haddii xaq yimid ee waa tirtirmaya. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: in dalaltu haddii aan lumo sidaad sheegaysaanba, fa inamaa adilu waxaan u lumayaa calaa nafsii nafsadayda. Wain ihtadaytu haddii aan hanuunana, fa bimaa shay sababkii baan ku hanuunaa, shaygaasoo yuuxii oo uu waxyoonayo ilayaan igantikaa Rabbi Allahay. Innahu Ilaahay samiicun mid maqlaya weeye, qariibun haddana u dhow addoomihiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow tare haddaad arki lahayd id waqti fasicuu gaaladu ay argagaxeen, falaa fawta xaal tegitaan ay naga fakadaan ee uusan u sugnaanin, la ra'ayta amran cadiiman arrin weyn baad arki lahayd. Wa ukhiduu waa la qaada min makaanin makaan baa laga qaada, makaankaasoo qariibin dhow, naarta loo qaaday inta maxsharkii laga qaaday. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: aamanaa waan rumaynay, bihi xaqii baan rumaynay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa annaa sideebow lahum iyagii ugu ahaanaya atanaawushu gaaristaan Iimaan ay gaaraan, min makaanin makaanna ay uga sugnaanaya, makaankaasoo baciidin ka fog maxalkii iimaanka. Waqad kafaruu, walxaal qad kafaruu ayna ku gaaloobeen, bihi iimaanka, min qablu horay ugu gaaloobeen intaan aakhira la keenin adduunkii. Wayaqdifuuna waxayna ku gamayaan, bilqaybi qaybka ayay mala uga gamayaan, min makaanin makaan, makaankaasoo baciidin fog. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxiila waa la teeday, baynahum iyaga iyo wa bayna maa shay dhexdooda ayaa la teeday, shaygaasoo yashtahuuna ay ishtahaynayaan oo ay jecel yihiin oo jannadii geliddeeda ah, kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim kuwii iyaga u ekaa, min qablu hortoodna lagu sameeyey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin shaki dhexdii, shakigaasoo muriibin muuqicin fi raybati shaki ku ridaya. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay qisatu ahli Saba iyo inay nicmadii Ilaahay ku gaaloobeen. Markay nicmada Ilaahay ku gaaloobeenna, nicmadii ayaa shidde iyo cuqubo loogu bedelay. Halkaana waxaa naloo kaga sheegayaa mushrikiintu inay ku kedsoomeen maalka iyo owlaadda la siiyey iyo inay rasuulka beeniyeen sala allahu calayhi wasalam. Suuraddaanna waxaa lagu khatimayaa bayaanu masraci lghaabiriina, kuwii halaagsaday makaanu lagadkooda lagu caddaynaya si nabiga looga sabar siiyo sala allahu calayhi wasalama beeninta ay beeniyeen qolada mushrikiinta ahi iyo si loo cabsigeliyo mushrikiinta laftoodaba. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeya, qisata ahli Saba, reer Saba qisadooda, iyo wa kufrahum ku gaaloobidoodii, binicamillaah Ilaahay nicmooyinkiisa ay ku gaaloobeen, wamaa shayna uu Ilaahay xusay, shaygaasoo acqaba ou la cirbisiiyey daalika arrinkaas oo min tabdiili nicmati, nicmadii oo loo bedelay ah, ila niqmati shido. Dakara wuxuu Ilaahay ku xusay hunaa halkan ikhtiraara almushrikiina, mushrikiinta kadsoomidooda, bilmaali maalka iyo walbaniina wiilasha ay ku kadsoomeen, iyo wa takdiibahum iyaga beenintooda, lirasuulillaah Ilaahay rasuulkiisa ay beeniyeen sala allahu calayhi wasalam. Wakhatama suurata alkariima, suuradda wanaagsan Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray bibayaani masraci lghaabiriina, kuwii halaagsaday oo ummadihii hore ahaa makaanu lagadkoodii caddaynteeda, tasliyatan sabar siin darteed, lirasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa laga sabar siinayo dhibka reer Quraysh ka soo gaaray, iyo wa takhwiifan cabsigelin, iyo wa taxdiiran u digid, lilmushrikiina mushrikiinta la cabsigelinayo loona digayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa sooma anaan dirin, fii qaryatin qaryo dhexdeed, fii ahli qaryatin weeye, qaryo ehelkeed kuma aanaan soo dirin, min nadiirin mid u diga uma aanaan soo dirin, ilaa haddaan soo dirno, qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuhaa qaryadaas kuweedii loo nicmeeyey waa madaxdoodii, innaa annagu bimaa ursiltum bihi, bimaa shaygii ursiltum bihi adinka laydinla soo diray, kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ayaan nahay risaaladiinna iyo waxla waxaad la timaadeen. Mutrafiintu waa kuwii qaadadooda ahay oo madaxdooda ahay oo sharta u horseedayay dheh, waa kuwa sida badan u degdega ambiyada inay beeniyaan dheh. Aayadda nabiga looga sabar siinayaa sala allahu calayhi wasalam Quraysh raggii ugu waaweynay markay beeniyeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen mushrikuu Makka, naxnu annaga akharu ka badan kuwa ku rumeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, amwaalan xoolaha annagaa ka badan, wa awlaadan caruurtana annagaa ka badan, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayo ma nihin oo Ilaahayna cadaabi maayo raalliyow naga yahay ayay leeyihiin. Arrintaasay ay iska dhaadhiciyeen. Nasa tacaala cala almutrafiina liannahum awalu lmukadibiina lirusul. Mutrafiinta kuwa la yidhaahdo yaa Ilaahay halkan ku caddeeyey inay beeninayaan, maxaa yeelay kuwa rususha beeniyay iyagaa weligood ugu horreeyey. Limaa shuqiluu bihi min zakhrafi dunya, adduunyada birbirkeeda yaa lagu shuqliyey. Wamaa qalaba calaa cuquulihim minhaa, iyo caqligoodii iyo adduunyadu ka qaalib noqotay. Faquluubuhum abadan mashquulatun munhamika, quluubtoodu quluub mashquulsanoo kusii jeeda weeye adduunyada. Bikhilaafi alfuqaraa'i fa innahum khaaluuna min mustaladaati addunya, Iyagoo adduunyada wixii macmacaanaya ayay ka maran yihiin lawa fuqare. Faquluubuhum aqbaluu lilkhayri, quluubtooda ayaa maaragtay aqbali og khayrka dheh. Walidaalika, sidaa darteed kaanuu waxay ahaayeen fuqaradu akthara atbaaci lambiyaai, nabiyaasha dadka raaca dadka ugu badan dheh. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedow, ina rabbii rabbiga yabsutu risqa, risqiga waa u waasiciyaa, liman yashaau qofku doono, waana imtixaan, wayaqdiru waana ku ciriiriyaa qofkuu doono, waa ibtile. Marka imtixaankaas iyo ibtilahaas ayaa risqiga waasicintiisa iyo ciriirintiisu tahay. Ha u malaynina awlaadda badnaanshahooda iyo maalka belednaanshihiisu inuu astaan u yahay inaad liibaanteen ama Ilaahay idin jecel yahay dheh. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga xaqiiqadaas. Markaase waxay u malaynayaan xoolaha iyo awlaadda badani in sharaf iyo karaamo ay leeyihiin loo siiyey dheh. Waxaana suurtagala inay istidraaj tahay oo lagu sabsabayo. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa amwaalukum, xoolihiinnu ma ahan, walaa awlaadukum iyo caruurtiinnuba, bilatii tii ma ahan, tuqaribukum idinka idin dhoweynaysa, cindanaa inaga agteenna, zulfaa dhoweyn, ay taqriiban. Yacni maalka iyo waladka dadka farabadidooda loo fiirin maayo, ilaa man qof maahane, qofkaasoo aamana rumeeyey oo wacamila camal falay, saalixan camal wanaagsan. Mu'minka saalixa oo maalkiisa Ilaahay jidkiisa ku nafaqaynaya oo weladkiisa khayrka baraya oo tarbiyada islaamka siinaya, kaasaa wuxuu u dhoweynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaasa marka oo ahluliimaani waalcamali asaalix, fa ulaa'ika kuwaas lahum iyaga waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, min baabi idaafati almawsuufi lisifatiha wey, sifadii mawsuufkiyaa laysu idaafeeyey dheh. Lahum ljazaau almudaacaf wey, jazihii mudaacafka ee labanlaabka ahaa ayaa u sugnaaday, bimaa camiluu waxay camal faleen sababkeed ayuuna ugu sugnaaday dheh. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa inta ugu yar dheh. Walxaal hum iyaguna aaminuuna kuwa ka aamina cadaabka Ilaahay ay yihiin, filgurufaati xaal ay yihiin jannooyinkii qolalkooda dhexdooda. Alghurufaat manaazilu ljannati alcaaliya, qolalkii sare ee jannada ayay ku sugan yihiin dheh. Hada jazaau lmu'miniin, waa dadka ahlu iimaanka jazahoodii, gaaladiina waa kan ciqaabkoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yascawna u roorayaan fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadaheenna burintooday u ordayaan oo u socdaan, mucajiziina xaalay yihiin kuwa isku daya inayna cajasgeliyaan oo ay u malaynayaan inay naga fakanayaan, ulaa'ika kuwaas muxdaruuna kuwa lasoo xaadirinayo wey, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa la keenaya maalinta qiyaamaha. Halkaasaa ma'aalkoodu yahay, Ilaahan ka magan galnay. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow, ina rabbii rabbiga yabsudu waa waasiciyaa risqa, risqiga, liman yashaau qofkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a, wayaqdiru waana ku ciriiriyaa, lahu axadka uu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ha ku kadsoominina maalka faraha badan, yaan lagu kadsoomin weyn. Wamaa anfaqtum wixii aad bixisaanoo min shayin shay ah, fa huwa Ilaahay yukhlifuhu mid idinka ciwad siinaya weeye, imaa caajilan aw aajilan, ama adduunyada ciwad laydinkugu bedelaya ama aakhiro. Wa huwa Ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax risqisa kan ugu khayrka badan weeye. Fa ina cadaa'a gayrihi bixisaabin, Ilaahay khayrkii waxau bixiyaahi waa wax xisaaban, wa cadaa'uhu tacaala bikayri xisaabin, siismaale Ilaahayna ma xisaabna wey. Qaala almufasiruuna lamaa bayana, Ilaahay markuu caddeeyey ana aliimaana waalcamal asaalix, iimaanka iyo camalka saalix isla socdaay, huwa aladii kii inuu yahay yuqaribu alcabda ilaa rabbih, allihii u dhoweynaya addoonka, wayakuunu ahaanaya mu'adiyan mid gaarsiiya ilaa tadciifi xasanaatihi, xasanaadkiisa in loo laban laabo. Bayana Ilaahay wuxuu caddeeyey ana naciima alaakhirati, aakhira nicmadeedu, laa yunaafi inuusan diidayn, inuusan anfinaynin, saacata risqi, risqiguna waasicu noqdo, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Bal isaalixuuna, dadka saalixiinta, qad yubsadu lahum risqu fi dunya, waxaa suurtagala adduunyada in loo waasiciyo, maca maa lahum iyagoo u sugnaaday fi laakhirati aakhiro min aljazaa'i alawfaa, Abaalkii dhammaystira iyo walmathuubati alxusna, iyo thawaabkii wanaagga badnaa bimuqtada alwacdi lilaahiy, labadaba Ilahay isugu daro subxaanahu wa tacaala. Wayowma naxshuruhum jamiican, wadkur xusaydka Muxamedahu, yowma maalin naxshuru aan soo kulminayno hum gaaladii mushrikiintiyaa laysu keenayaa, qola horraysa ee qola dambaba, si loo xisaabo loo abaalmariyo, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Uma markaas ka gadaal naquulu waxaan ku leenahay buu yidhi Ilaahay lilmalaa'ikati malaa'igtii, haa-ulaa'i kuwaani iyaakum adinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Malaa'igta lala hadlayaa, gaaladana waa lagu xanuujinayaa arrinkaas. Maadinkayda idin caabudi jireen? Sidaasaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta uu Ilaahay uu weydiinayaa. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen malaa'igtii, subxaanaka Ilaahayow, waad nasahan tahay adiga in macigaaga axad noqdo oo ilaah kaloo xaqihii jiro waad ka nasahan tahay. Anta adugu weliyunaa, midkii weligeenna ahay baa tahay oo aan cibaadada ula soo qasdaynay. Waayahay, bal kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, shayaadiintii caabudi jireen. Iyagaa uu qurxiyey sanamyada ay caabudayaan, markaasay ku adeeceen. Akharuhum iyaga badankooduna mu'minuuna kuwa rumeeyay ahaayeen bihim shayaadiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan calaa masaacimi almushrikiin, mushrikiinta waxa ay sheegteen Ilaahay ku radinayaa: falyowma, maanta oo maalinta qiyaamaha ah, laa yamliku ma milkinayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale uma hananayo nafcan nafci walaa daran iyo dhib midna. Caabid iyo macbuud ayaad ahaydeene, kan la caabuday waxba uma hayo midkii caabuday, kii wax caabudayna waxuma hayo kow caabuday. Laa bishafaaca walaa najaat walaa bidafci cadaabin walaa bidafci halaag, waxa uu heli karo lama arko dheh. Wanaquulu waxaan ku leenahay buu yidhi Ilaahay liladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey oo Ilaahay kayrka caabuday, duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda, allatii naartii kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya adduunka bihaa naarta, naartii aad adduunka beeniseen dhadhamiya. Halkana waxaa looga hadlayaa baadidii gaalada noocyo ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii tutla lagu aqriyo calayhim gaalada korkooda aayaatuna aayadaheenii bayinaatin xaaliyiin aayaduhu kuwa cadcadoo macaanidooda iyo icjaaskooduba iska muuqdo, qaaluu waxay leeyihiin gaaladu, maa haadaa kani ma ahan ilaa rajulun nin maahane, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka manciyo cama shay xaggii shaygaasoo kaana shanigu u ahaa yacbudu inay caabudaan aabaa'ukum aabbayaashiin, sanamyadii aabbayaashiin caabudi jireen inuu idinka celiyo ayuu doonayaa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen, maa haadaa kani ma ahan qur-aankay sheegayaane ilaa ifkun been maahane, ifkigaasoo muftaran la abuurtay oo Ilaahay lagu been abuurtay. Saasay leeyihiin, nabigii iyo qur-aankiiba waa beeniyeen. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi qur-aankii waxay ku yidhaahdeen lamaa jaa'ahum markuu qur-aanku u yimid, in haadaa kani ma ahan ilaa sixrun sixir maahan, sixirkaasoo mubiinun cad. Saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataynaahum ma aanan siinin ahlu Maka min kutubin kutub ma aanan siinin qur-aanka ka hor, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhrinayaan. Wamaa arsalnaa umana aanan soo dirin ilayhim reer Maka hor intii ka ah qablaka adiga hortaa Nebi Maxamedow min nadiirin mid u diga. Marka xaggee bay maaragta haddaan kitaab lagu soo dejin qur-aanka ka horeeya, nabi Maxamed ka horeeyana aan loo soo dirin, ahlu Maka waxay kugu beeninayaan xaggee ka keenayaan? Wakadaba waxaa beeniyey rusushii loo soo diray aladiina kuwii min qablihim ahlu Maka ka horeeyey oo ummadihii hore ah. Walxaal maa balaquu ahlu Makana aysan gaarin micshaara maa shay 10 u dhigi, shaygaasoo aataynaahum ummadihii hore aan siinay oo awoodda iyo maalka iyo cumriga dheer ah, intaas kalama sinayno kuwaasaa badnaa. Wayna beeniyeen rusushii loo soo diray. Fakadabuu waxay beeniyeen rusulii rusushii aan u soo diray. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii inkiridaydaan iyaga ku inkiray ciqaabka, cadaabka iyo halaaga iyo tadmiirka iyo burburinta. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, innamaa acidukum waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin mid Hal khaslo ayaan idinku waaninayaa. Waatanaa khasladii. An taquumuu, hiyo khasladu an taquumuu, inaad u istaagtaan wey, lilaahi, Ilaahay, liwajhi illaah, inaad u dadaashaan iyo inaad Alla ugu dhowaataan subxaanahu wa tacaala. Mathna xaalaatihiin labo labo, wa furaadaa xaalaatihiin hal hal. Istaaggaani istaaggii fadhiga ka soo horjeeday maahane, alqiyaamu ilaa dalabi alxaqi wey, qofku inuu u istaago xaqa raadintiisa wey. Uma markaas ka gadaalna tatafakkaruu, inta ku fakartaan ogaataan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiin inuusan ku sugnayn, min jinnatin, waali, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama. In huwa nabigu ma ahaanin ilaa nadiirun, mid digaya maahane, kaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, bayna yaday cadaabin, cadaab horti ayuu idin digayaa, cadaabkaasoo shadiidin daran. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhahdaa sayidka Muxamedahu sala allahu calayhi wasalam, maa sa'altukum, anigu idinma weydiisanin, min ajrin, wax ujraa idinkuma weydiisanin risaalada gaarsiinteeda. Oo fahwa, haddaan idinku weydiisto ama aad isiinaysaan, fahuwa ajarku lakum, idinku idin sugnaad, wixii ujraa idinku qaata, aniga waxba ujra haysiinina. In ajriya, aniga thawaabkaygu ma ahan, ilaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ma ahane. Wa huwa Ilaahayna shahiidun, mid daalacana weeye, calaa kulli shayin, shay kasta oo wax ka qarsooni aysan jirinin. Mudalicun yaclamu sidqii wa khuluusa niyatii, wuxuu og yahay runtayda iyo niyadaydu inay khaalis tahay, saafi tahay. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, ina rabbii, rabbigay baa, yaqdifu, ku soo ridaya, bilxaqi, xaqa oo waxyiga, ilaa ambiyaa'ihi, nebiyaashiisa isagaa ku soo dejiya. Tafsiirkaasi sidaas weeye, yaqdifu yulqii alxaqa ilaa ambiyaa'ihi. Tafsiir kalena waa jiraaho, yaqdifu, Ilaahay wuxuu ku gamayaa oo uu ku zuulinayaa baadilka, bilxaqi, xaqa oo xujada xaqah uu Ilaahay inta keeno ayaa baadilkii zuulayaa. Waxay la macno taha markaas bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Callaamu lguyuubi, huwa Ilaahay callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan Ilaaha og weeye oo cilmigiisu uu koobay wax walba. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow, jaaa, waxaa yimid, alxaqu, xaqii islaamka ayaa yimid. Wamaa yubdi'u, ma bilaabanayo, albaadilu, baadilku, wamaa yuciidu, mana soo laabanayo. Soo laabasho iyo bilow midna uma sugnaanin baadilka, mar haddii islaamkii yimid waa zuulayaa wey. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow, in dalaltu, haddii aan anugu lumo, fa inamaa adilu calaa nafsii. Gaaladaa waxay yidhaahdeen kufaaru Maka, Nebi Maxamed wuu lumay, wuxuu ka lumay aabbayaashiis diinkii ay la imaan jireen iyo sanamyaday caabudayeen uu ka lumay bay yidhaahdeen. Markaas aayaddan soo degtay: qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed oo in dalaltu, sidaa sheegaysaan haddaan anugu lumo, fa inamaa adilu, waxaan u lumayaa, calaa nafsii, nafsadayda korkeeda, oo dalaalku ana u dhibayaa. Wain ihtadaytu, haddii aan hanuunana, fa bimaa shay sababkii baan ku hanuunayaa, shaygaasoo yuuxii oo u waxyoonaya ilaya aniga intikaa Rabbii Allahay, oo towfiiqda hidaayada Ilaahaa bixiya. Innahu Ilaahay samiicun, mid maqlaya weeye ciddii bariisa, qariibun, haddana u dhow addoomihiisu aqbalkiisuu dhow yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow taree, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqti fasicuu, mushrikiintii ay argagaxeen, baxeen say u argagaxsan yihiin, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn ayaad arki lahayd. Lowda jawaabkeediia go-an. Falaa fawta, tegid ay annaga naga tagaanoo inaga fakadaanna uma sugnaanin iyagii. Wa ukhiduu, waana la qaaday iyagii, min makaanin, makaan baa laga soo qaaday, makaankaasoo qariibin dhow, waa ardulmaxsharkii. Xaggee baa loo qaaday? Ila annaari, walciyaadu billaah, naarta xaggeeda loo qaaday dheh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay cadaabkii arkeen, aamanaa, waxaan rumaynay, bihi, qur'aankii iyo rasuulka. Labadaba damiirka waa loo celiyaa, bihi qur'aankii ama bihi rasuulkii baan rumaynay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anna, xaggeebaa lahum iyaga uu uga sugnaanaya, attanaawushu, gaaristaanka iimaanka, min makaanin, makaan xaggii xagga uga sugnaanaya, makaankaasoo baciidin fog. Hadda aakhiray joogaan, meeshii iimaankuna adduunyay ahayd, waa ka soo fogaadeen. Xaggay bay marka iimaanka gaarayaan dheh? Ma gaarayaan. Walxaal qad kafaruu, ayna ku gaaloobeen, bihi, qur'aanka.
Min qablu horayay ugu gaaloobeen, ama bihi rasuulkay horay ugu gaaloobeen adduunyada markay joogeen. Sidee bay aakhiro marka iimaan cusub u helayaan? Wey ma helayaan. Wayaqdifuuna, gaaladu waxay ku gamayaan, bilqaybi, qeybkay malooyinka ku gamayaan, min makaanin, makaaninay uga gamayaan, makaankaasoo baciidin fog. Macnuhu waxa weeye, marka ay leeyihiin lassoo bixin maayo, laysxisaabi maayo, janno ma jirto, naari ma jirto, waa qadfan bidanni weeye, malahooda ayay intaas ku leeyihiin maahane wax cilmiya iyo wax daliila midna uma haystaan. Qaala tacaala, xaalkoodu sidaan uu ku dambeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxiila, waxaa la kala teeday, baynahum, gaaladii iyo wa bayna maa shay dhexdooda la kala teeday, shaygaasoo yashtahuuna ay ishtihaynayaan, oo ayna inta iimaan yeeshaan iyagoo aakhira jooga markaasay jannada galaan, mana helayaan. Kamaa sidii fucila lagu sameeyey biashyaacihim, biashbaahihim, kuwii iyaga gaalnimada uga ekaa oo ummadihii hore ah. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen fii shakin, shaki dhexdiis, shakigaasoo muriibin, shaki ku ridaya oo isaguna shaki kale kusii dhalinaya, kaasay ku sugnaayeen. Marka maadaama adduunka ay sidaas ku sugnaayeen, aakhira iimaan arki maayaan. Haddaysan iimaan arkayna janno arki maayaan dheh, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.